Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda cusub ee ku-meelgaarka dalka Suuriya ayaa markii ugu horreysay jawaab adag ka bixisay weerarada iyo xadgudubyada Israa'iil ee ka wada gudaha dalka Suuriya. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa faahfaahinta. Dhanka kale, 12 sano kadib, dalka Turkiga waxa uu soo diray safiirkiisii ugu horreeyay Siiriya. Jaraa'idka Washington Post isna waxa uu qoray warbixin yaab leh, taas oo ku saabsan muuqaalo satellite ee uu helay wargeyskaas oo muujinayay Ruushka oo bilaabay in uu saldhigyada uu ku leeyahay Syria ka rarto qalabkiisa military oo ay ka mid yihiin nidaamkiisa difaaca S-400. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka isna waxaan iskula eegi doonaa Latakia oo ah deegaanka uu ka soo jeedo Bashaar al Asad. Waxaa ka bilowday kana socda xaflado waaweyn oo lagu soo dhoweynaya dowladda cusub ee kumeelgaarka ka curatay dalkaasi Suuriya. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan. Waa 12-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 14-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subax Sabti ah. Barnaamijkana waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Aad baan kuu soo dhaweynayaa haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran janaalkan. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horreeya saaka, kaas oo ku saabsan tallaabada ay qaaday dowladda ku-meelgaarka ee dalka Suuriya. Nidaamkan cusub ee Suuriya ka dhismay waxa uu ku bilowday nidaam kacdoona, wakhti gaabanna waxa ay ku soo afjareen nidaamkii dadka Suuriya dhibaatada badan u geystay ee Xaafid al Asad iyo Bashaar al Asad ee qoyska reer Xaafid. Qoyskan oo ah deegaan ahaan ama dad ahaan dadka ugu tirada yar Syria ka soo jeeda, loona yaqaana Calaawiyiinta, waxay muddo badan dhibaataynayeen dadka Suniyiinta ee Siiriyaanka iyo dadka kale ee dalkaasi ku nool, iyadoo xabsiyada Suuriya laga soo saaray boqolaal kun dad gaaraya malaayiin kuna dhibaataysan gudaha xabsiyada dalkaasi. Ugu dambeyn, 11 maalin gudahood ayaa lagu soo afjaray nidaamkii dhibaatada badan geysanayay. Markii Bishaar meesha laga saaray, Syria waxa ay samaystay dowlad kumeelgaara wakhti gaaban gudihiisa. Waxaan ka hadlayo dhan bil gudihiisa in ka yara dhaceen, laakiin dadka Suuriya waxaa soo wajahay arrin aad u dhib badan, taasoo Israa'iil inay bilowday inay kusoo xadgudubtay dhulka Syria, ay soo dhaaftay xuduuddii 1974-tii heshiiska laga galay. Heshiiskii ayay burisay, taasoo ahayd inaan buffer zone-ka ama xuduudaha meeshii dagaalku uu ku ekaaday aan lagu soo xadgudbin. Laakiin Golan Heights iyo qaybo kale ayay soo dhaaftay nidaamka Netanyahu ee Israa'iil militarigeeda. Isbuucan waxaa socday sidoo kale duqaymo ay beegsanaysay Israa'iil. Waxa ay ku sheegtay inay bartilmaamsanayso xarumaha militariga ee dalka Suuriya, gaar ahaan goobaha ay yaalaan hubka khatarta ah iyo kiimikada. Waxa ay burburisay, sida warbaahinada caalamka ay qorayeen iyo jaraa'idyada, 80% militarigii dalkaasi uu lahaa, oo ay ka mid yihiin diyaaradihii miiga ahaa, iyo sidoo kale waxa ay ku sheegtay hubka kimikalka. Inkastoo nidaamka cusub ee dalka Syria weeraradii koowaad ee Israa'iil marka ay bilowdeenba in ay qaadeen hubkoodii qaar badan oo ka mida uu ku jiro kiimikada. Waa meesha Israa'iil ay leedahay weli ma aaminin nidaamkan cusub ilaa ay qeexaan inay sheegaan hubkii kiimikada ahaa inay ka tanaasuleen, baabi'inayana hub khatar Israa'iil ku ana inaysan haysanaynin. Marka waxaa leeyahay Israa'iil nimankan ma aaminayso, waayo waxay og tahay nidaam dowlad ah oo Sunni ah oo xoog badan oo Syria ka dhashay, magaca Shaamna wato, inuu khatar ku yahay jiritaanka Israa'iil. Ma aaminayaan baa laleeyahay. Marka waxa keliya ay aqbalayaan, sida uu Maraykankana sheegay, ayna ku aqoonsan karaan Maraykanka iyo nidaamka Netanyahu kooxdan hadda qabsatay dalka Suuriya inay tahay iyagoo ka tanaasulo hub khatar ah sida kiimikada iyo wax la mid a, military xoogganna aan ka dhismaynin. Waayo waxay aaminsan yihiin in Falastiin iyo kooxaha ka dagaalamaya ay garab helayaan hadday Suuriya xoogaysato. Waayo Israa'iil militarigeeda waxaa caddaatay 14-ka bileed ee Qaza weeraraysay awooddii nidaamkii Netanyahu ee loo malaynayay inuu dowladaha adduunka ugu xooga badan inuu ka mid yahay inay naf lahayn baa la ogaaday. 14 sana ayay, 14 bilood aan idhaahdee, ayay waxay la dagaalamayeen jabhad Xamaas la dhaho.
Iyo maarata kooxa garab siinaya iyo Xisbullah oo iyadana ay gudbi weysa dhanka dhulka koonfurta Lubnaan. Israa'iil iyadoo iskugu geysay kaarayaasheedii, ciidankeedii, ciidamadii keedka, wixii oo dhan soo saartay. Ugu dambeyn, markii ay nidaamka cusub ee Syria dowladda ay ka dhalatay, Bashaarna meesha laga saaray, durbaba Israa'iil duqeyn bay ku bilowday. Laakiin dowladda ku-meelgaarka Suuriya iyo kooxaha xureynta Syria ee qabsaday dalkaasi hore kamay jawaabin, dagaal ma qaadin, xitaa umay hanjabin, way aamuseen. Israa'iil way wareertay. Hal isbuuc oo aan loo jawaabin meel laga jiray garan weyse. Intaas iyagana dowladooday dhisanayeen, magaalooyinkooday qabsanayeen, shaqadoodii wateen. Waxaa lala yaabay macnaha nidaamka diblomaasiyadeed iyo qaabka nimankan ay ku socdeen. Dowlad guurayso waddan soo gashay ahaayeen. Ilan Idlib ay nimankan kasii dhisnaayeen, Idlib ay kasoo guureen, nidaamkoodii unbay sii ballaariyeen, iyagoo ciidankoodii iyo booliskoodii la soo galay. Maalin walba deegaanada Syria ka maqan ayay isku dayayaan inay isku fidiyaan. Horta intii uu Bashaar gacanta ku hayay ee uu ka baxsaday ee ay ka eryadeen ayay rabeen si dhammaystiran ay u qabtaan. Ugu dambeyn, shalay waxa ay warqad rasmi ah ay u direen, xiriir toosan la sameeyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayagoo u sheegay in waxa Israa'iil ku wada dalka Suuriya ay tahay xadgudub. Waxa ay gudbiyeen qoraal caddaynaya inay buriyeen, iyaga ay jejabiyeen heshiiskii 1974-tii. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay bilaabeen inay duqeeyaan gudaha dalka Suuriya. Waxaa lagu sheegay qoraalkan inuu ahaa qoraal xambaarsan laba ujeedo. Kan koowaad, adduunkay markhaati ka dhiganayeen. Way ogyihiin Qaramada Midoobey tallaabo militariya Israa'iil lagu joojinaysa qaadeen, laakiin sharciyan hadhow markhaatiyaasha ayay badsanayeen. Labo, waxa ay sheegeen inaysan iyaga khatar ku ahayn dal iyo dowlad iyo cid kale oo adduunka ka jirta maanta, laakiin ujeedkoodu ay tahay in dalkooda nidaam iyo amni dadka Suuriyaanka caalamka qaxootigii ku noqday inay soo celiyaan, ammaanna uu noqdo dalkaas. Laakiin Israa'iil taas cagsigeeda ay rabto Suuriya inay burburiso, in ay rabto dagaal inay geliso, laakiin iyaga intaasoo dhan inaysan hadda diyaar u ahayn, ujeedkoodana uusan ahayn. Waxaa la leeyahay waa wuxuu ahaa qoraal diblomaasiyadeed oo cajiiba. Weliba waxay kusoo beegteen baa la dhahay markii ay dhisteen dowlad ku meel gaara. Ilaa UN waxaa la xiriiri karto dowlad. Urur hadduu wax u qoro wax macno weyn ma samaynayso, laakiin dowlad ku meel gaara oo system oo la wareegtay caasimadii, deegaanadii haysato. Ilaan dowladnimo waxay kaamil noqonaysaa marka aad haysato dad aad xukunto iyo dhul aad kala taliso iyo awood aad ku xukunto. Intiba hadda waa u dhammaystirantahay baa lahay. Dowladnimada casriga maanta adduunka qeexitaankaas ayuu leeyahay: xuduudo aad inaad leedahay, dowlad iyo dhul aad ka talis inaad leedahay iyo awood aad ku. Intiiba way dhammaystirteen baa lahay, sharciyadiina way buuxsadeen. Kadib dowladihii aqoonsaday iyo kuwa aan aqoonsan iyagay u taallaa. Marka caalamka aad buu usoo dhowey isbeddel ka dhacay dalka Suuriya hadda. Marka waxaa leeyahay arrintan waa culeys kale oo dhanka diblomaasiyadda ah Israa'iil soo food saarayo. Maxaa xigi kara marka? Waxaa xigi kara baa leeyahay haddii ay isku dhacaan nidaamkan cusub ee Syria iyo Israa'iil, waxay helayaan dowlado iyo garab weyn caalamka ay ka helaan. Dagaal kastoo dhacana mar kale Israa'iil waxay ku noqonaysaa wejigabax baa la leeyahay, iyadoo horey ugu ceebowday dagaaladii ka dhacay Lubnaan iyo Falastiin. Qodobkaas meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga loo. Runtii waxay ahayd tallaabo diblomaasiyad oo dadka khubarada arrimaha sharciga caalamiga iyo siyaasadaha adduunka aadka u fahamsan iyo dowladnimada waxa ay leeyihiin nimanka waxa ay qaadayaan tillaabo ilbaxnimo iyo xadaarad xambaarsan. Dhanka kale, qodobka labaad ee barnaamijka saakaan idinku haya waxaa ka mid a iyadana dalka Turkiga wuxuu qaaday mar kale tallaabo kale oo weyn oo diblomaasiyadeed uuna ku caawinaya nidaamka cusub ee Suuriya ka dhashay. Turkiga waxaa caddaatay in uu yahay maskaxda ka dambeyso dowladda cusub ee Suuriya ka dhalatay iyo isbeddelka dalkaasi ka hirgalay iyo bixintii la bixiyey Bashaar al Asad. Ilaan hadda wargeysyada caalamka qaar badan shalay waxay qorayeen ilaa ay xalay warbixin ku saabsan Turkiga laba tallaabuu qaaday markii Bashaar al Asad la saarayay weerarka markuu bilowday. Kow, horta wuxuu la xiriiray baa la yidhi Ruushka, Iiraan. Kulankii u dambeeyey wasiirada arrimaha dibadda ee ka dhacay Qatar, haddaad la socotaan, maalintii uu socday, isla maalintii weerara ku socday Dimishiq, Dimishiqa lasii gelayay iyo Xumus.
Markaasna wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa kulansanaa. Dooxaa la fadhiyey, waxaa laga hadlayay mustaqbalka dalka Suuriya. Laakiin Turkiga wuxuu soo hordhigay baa layidhi Iiraan iyo Ruushka, waxa uu ugu yeeray inay iyaga isku dayin inay difaacaan Bashaar al Asad. Wuxuuna u sheegay baa layidhi inaysan waxba u qaban karin, gabalkii Bashaarna inuu dhacay, wax aan wejigabax aynan iskala kudmayn. Ilaan Turkiga waxaa ka go'need baa la xitaa hadduu dagaal weyn u galo inay noqoto inuu dagaal u galo inuu Bashaar Suuriya ka qabto, waayo dantiisaa koob ku jirtay. YPJ iyo kooxaha argixisada Suuriya usoo gudbaya, qaxootigii Suuriyaanka kusoo batay dalka Turkiga oo dadkii Suuriyaankii oo dayacan iyo dhibaatada dalka ka jirto, rafaadka Bashaar Asad nidaamkiisa uu ku hay, macluumaadkaasoo dhan buu sirdoonka dalka Turkiga hay baa layidhi. Waa ka go'nayd. Intaas ka horna wuxuu sameeyey baa layidhi dalka Turkiga tallaabada labaad oo tan ka horreysay, oo ahayd in Maraykanka, Israa'iil iyo wadamada kale uu ka dhaadhicay in nidaamka cusub ee Syria ka dhasho hadduu hirgalo inays iyaga khatar ku noqon doonin, khatar Maraykanka danihiis inay isku noqon doonin. Wuxuu sidoo kale ka tusiyey daaqad ah in ay Suuriya ka dhalan doonto nidaam adduunka la jaan qaado oo aanan nidaamka Bashaar al Asad oo kale ahayn. Markuu intaas diyaariyey ayuu wuxuu kala shaqeeyey jabhaddan iyo kooxihii soo qabsaday ama soo galay Suuriya inay si nabad ah, dowladnimo ah ay ku qabsadaan dalkaasi. Haddaad la socotaan, 3 maalin ka hor barnaamijkii halkan ka baxay waxaan uga hadalnay jabhad walboo dalka qabsato waxay ku xiran tahay dalka ay ka soo baxday ama saldhigga u ahayd markay weerarka soo qaadaysay, mustaqbalka dalka ay soo weerartay iyo dalkeeda ay isbeddelka u rabto. Tusaale waxaan usoo qaadanay Soomaaliya marka ay jabhadaha soo gelayeen, Etoobiya saldhigooda ahayd iyo wadamo kale oo aan rabin Soomaaliya inay hagaagto, isla markaaba burbur baa wadankii lagu sameeyey. Hadda laakiin jabhaddan Suuriya qabsatay Turkigaa wax la wada. Qodobkeeni marka aan u imaana ee ku saabsanaa tallaabada adduunkao dhan maanta aadka runtii saameynta ugu yeelatay ee farxadda weyna ee reer Suuriya mar kale uu sameeyey dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay u soo magacaawday 12 sano kadib safiirkii ugu horreeyey fariisanaya Dimishiq. Waxaa loo soo magacaabay safiirkan inuu si kumeel gaara usii joogo dalkaasi Syria, caasimadiisa Dimishiq. Safiirkan cusub oo magaciisa yidhahdo Burhan Kroglu ayaa hadda saacaddan idinla hadlayo waxa uu gudaha u galay caasimada dalka Dimishiq, waxa uuna fariisanayaa isagii staafkiisa safaaradii Turkiga Syria ay ku leedahay. Syriana waxa ay dirsatay iyadana safiirkeeda u fadhiisanaya Ankara. Meeshaas waxaad fahmi kartaa dowladnimadii dalka Suuriya inaysan hal mar baaqanin, gaab dhan baa laga ilaaliyey. Baleeg farsamada iyo sida loogala shaqeeyey dalkaasi inuu dhismo u hagaago. Sidoo kale waxaa caawiyey dalka Suuriya khatar burbur iyo qabaa'il iyo farsamo xumo inay ku dhacdo dadka qabsaday oo dad sii diyaarsanaa ahaa, dowladnimo u diyaarsanaa, xukun sii hayay, kasii talinaya Idlib iyo goobo kale. Marka ay dad diyaarsan oo rabo wadanka inuu wax ka bedelmo aarsina u soconin, aarsina uma soconin. Barnaamij qaybtan waxaa ugu tegi doontaa dabaaldegyo iyo farxado ka socda deegaankii uu ka soo jeeday Bashaar al Asad ayaa dowladda cusub laga soo dhaweynaya. Qodobadaas iyo qodobka ku saabsan Ruushka oo la sheegaya in uu ka guurayay saldhigyadii dalka Syria, isna barnaamijka qaybtiisa dambe ayaad ugu tegi doontaa. Marka horese aynu ku yar hakan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kugu mahadcelinaya haddaad ka mid tahay walaalaha janaalka ku xidhan subax walba oo aan halkan ku kala qaadano macluumaadkii wararka caalamka, Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Iloobin inaad janaalka subscribe saarto ood kusoo biirto button clubka, aad buttonka laabka maaniya waa like aad saarto, wixii macluumaad hoos aad ugada wadaagto. Waxaan soo xasustay baraha bulshada marka la rabo dadka inay dhahaan dadka lasoo raaca, qaab cajiiba loo hadlaa mogta. Maamadii iigu yaabadee dhowr jeer baa sheegaa, waxay rabtay subscribe ii saara in dhahdo, war sakaraad ii saara, sakaraad ii saara, sakaraad ii saara bay tiri. Hadda markaan taas idin dhahaye, channelka subscribe saara, guuleysta. Qodobadan waxaan iskula eegeynaa warbixin uu qoray jaraa'idka Washington Post. Waxa uu leeyahay waxay heleen muuqaalo iyo sawiro satellite-ka ah, oo gaar ahaan satellite-ka loo yaqaano Maxar. Waxay leeyihin Maxar satellite-yada, satellite dayax gacmeedka, imageska la helay ama muuqaalada waxay muujinayeen ciidamada dalka Suuriya oo la baxaya militarigiisa, gaar ahaan hubkiisa khatarta ah ama maarata hubka waaweyn oo ka mid yahay nidaamka difaaca ee loo yaqaano S ama SA 400. Waxa uu ka raranayay saldhigyada uu ku leeyahay guud ahaan dalkaasi Suuriya, kadib isbedelkii ku dhacay nidaamkii Bashaar Al Asad oo saaxiib dhow la ahaa dalkaasi Ruushka, ahaana mid ka mida dowladihii isku haleynayay Bashaar oo sida weyn u garab istaagay dagaaladii ka dhacay dalka Suuriya. Kacdoon walbay dadka reer Suuriya ay sameeyaan waxaa hor istaagi jiray dowladaha Iiraan iyo Ruushka. Ugu dambeyn Ruushka hadda wuxuu bilaabay in uu daldasho hubkiisi iyo qalabkiisi military, inkastoo la leeyahay waxaa socda wadahadallo u dhexeeya Ruushka iyo nidaamka cusub ee dalkaasi ka curtay. Shuruudaha ay codsanayaan nidaamkan Suuriya, dowladdan kumeel gaarka ah, waxaa qayb ka ah inay soo celiyaan Bashaar Al Asad. Dowladda Ruushka waa dowlad weyn, uma fududo in maarata magangelyo siyaasadeed madaxweyne muddo badan saaxiib lahaa oo wadankooda ay siiyeen inay dib ugu soo celiyaan, aad bay ugu adag tahay. Laakiin dowlado badan iyo dalal badan oo caalam ka mid a ayaa Ruushka waxay ku boorinayaan, kadib markii la arkay waxa ka dhacay xabsiyada dalka Suuriya, in uusan Bashaar celin karin. Dowlado badan oo Yuruba iyo kuwo Carbeed iyo kuwo kale ayaa Ruushka waxay u direen codsiyo kala duwan oo ay ugu sheegayaan ma istaahilo Bashaar Al Asad in la siiyo amni siyaasadeed iyo magangelyo, nin ilaa iyo heerkaas macnaha dadkiisa u baabi'iyey. Marka Ruushka madaxweynaha haystaaba isaga laftirkiisa dictator ah, waxba dhaamin oo muddo badan iska haysta dalkaas. Marka wax weyn uma arko, waayo Putin waxaa leeyahay qofka siyaasad ahaan ka hor jeedo ma dhaafo. Waxaa la xasuustaa siduu u galay kooxihii calooshi shaqaystayaasha, ninka hogaaminaya Wagner, ninka hogaaminayay diyaaraddii uu saarnaay uu maaragtay ugu dhameeyey isagoo dhan, diyaaraddii buu la soo riday. Macnaha Putin ma kaftan baan leeyahay, qofkii uu dareemo in maar siyaasadiisi amnigiis khatar uu ku yahay wuu boobsiyaa. Marka nin noocaas oo kale ixsaankaas iyo jaxanjaxankaas inuu qabo looma malaynayo. Ugu dambeyn hadda Ruushka waxaa muuqata inuu ka dhammaanayo dalkaasi oo Suuriyana ay gelayso waqti cusub iyo weji cusub, yeelanaysana dowlado cusub iyo saaxiibo cusub. Gebi ahaan waxaa isbedelay wadada dalka Suuriya ay ku socotay, waxayna qaaday dariiq kale. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa war aada farxad badan u leh. Latakiya waa deegaanka uu ka soo jeedo, sida idiin muuqato, Bashaar Al Asad. Bashaar Al Asad, sidaad ogtihiin, waxa uu ka soo jeedaa dadka aaminsan fakerka Calaawiya, Calaawiyiintu ka mid yahay. Calaawiyiinta marka waa dad aan saan dhowr jeer hore sheegnay aana Muslim ahayn, janno inaar aan aaminsanayn, maarata aan aaminsanayn nafta hadday dhimato Ilaahay inay la kulmayso, laakiin dib inay usoo noqonaysa aaminsan tahay, waxyaabo khiyaali ay aaminsan yihiin. Dadkaasuu ka soo jeedaa. Inkastoo Bashaar reerkiisa ay ahaayeen iyo deegaankiisaba Calaawiyiin, haddana Suniyiintii markii ay qabsadeen dalka Suuriya ma dhibaatayna Calaawiyiinta. Weliba luqad cajiibay kula hadleen isla durbadii ay qabsadeen. Waxaa loo sheegay inaan Shiico, Sunni, Kiristaan iyo Calaawi intaba aan la dhibaataynayn, bal ay ka mid yihiin dadka Suuriyaanka, ammaanna ay Suuriya ugu noolaan doonaan. Taas waxay dhiirogelisay dadkii deganaa Lataki iyo goobihii kale ee Calaawiyiintu ku noolaayeen inay aada u soo dhoweeyaan dowladda cusub ee reer Suuriya. Shalay marka maxaa ka dhacay? Shalay waxaa dhacay xaflado waaweyn. Waxaa la soo dhoweeyey qaar ka mida madaxda dowladda cusub ee Syria u dhalatay, fadhigeedunu yahay Dimashq, caasimadda dalkaas.
Xaflado waaweyn baa loogu qabtay. Xafladihii intay socdeen waxaa kasoo qayb galay madaxda Kirishtaanka Suuriya, waxaa kasoo qalay madaxda Calaawiyiinta Suuriya, waxaa kasoo qaybgalay madaxda Shiicada Suuriya, waxaa kasoo qayb gashay madaxda Suniyiinta dalka Suuriya. Waxay meeshaas muujinayeen midnimada dalka Suuriya inuu wax walba ka horeeyo, kala duwanaashahooda inaysan iyaga dhibaato u keenin, dalkooda burburinin, dowladnimadooda burburinin. Waxa ayna u sheegeen Suniyiinta ayaga inaysan u imaanin inay Calaawi ka aarsadaan, inay Shiico ka aarsaan iyo cid kale inay dhibaateeyaan, laakiin ay u yimaadeen qof kasta oo reer Suuriya ah amniga uu xaqa u leeyahay inuu ku noolaado. Runtii waxaa la leeyahay dalka Suuriya waxay u muuqataa inuu ka dhacay isbeddel weyn iyo runtii guul weyn inay usoo hoyatay. Ilan cidda gacanta dowladnimada ay u gasho ayaa saameyn wuxuu ku yeelan karaa wadada dalkaas uu qaban doono. Wadamo badan baa adduunka isbedelay, faqri ku jiray, dagaalo ku jiray, laakiin horumar gaaray, kuwa Afrikaan iyo kuwa Eshiyaana. Laba tusaalaa kugu filan. Tusaalaha kuwaad, Singapore. Singapore isagoo baaba'san oo fakri ah, gaajo ah, oo xitaa biyo caba haysanin oo wax soo saar lahayn, waxaa yimid nin la yidhaahdo Dr. Lee. Dr. Lee oo Ingiriiska iyo Maraykan wax kusoo bartay ayaa wuxuu go-aan ku gaaray dalkiisa inuu bedelo, dadkiisu ay isku tashtaan, xoogooda ay meeshtaan, uuna ka dhigo ugu yaraan Singapore wadan dadka ku nool tiradiisa ha yaraatee xoogooda ay cunaan, marin ganacsina uu noqdo, ammaanna ay ka shaqeeyaan. Maanta Singapore wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka baasaboorka ugu qaalisan caalamka, qaalisan markaa le ugu qiimaha badan adduunka. Wadan laga rabo fiisa ma jirto qofka Singabuurka hadduu maan safra ama waa yarya. Number one buu caalamka galaa mar walba. Hal caqli, hal fakar iyo dad dowladnimo raba ayaa bedelay dalka Rwanda. Afrikada, weliba bariga Afrika nagula yaalo, dadkiisu intay Hutu iyo Tutsi isu dhameeyeen ayay qoladii guulaystay kuwa kala cafiyeen. Waxay dhaheen dowladnimo aan ka wada shaqayno. Maantana waa dalalka Afrika ugu quruxda badan, waxaana loo yaqaanaa Singabuurta Afrika. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii subaxnimo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.